Hadda waxaan soo gaadhnay waxa weeye waa qabrigii Araweelo. Waa taariikh weyn baa ku duugan qabrigan Araweelo. Ayna Mariya, waxaan idin tusi doonaa meel mucjiso ah. Let's go. Laa ilaaha ila Allah.
Kawar.
Hapapapapapap. Waa la yaab. Anigu meeshan aad iyo aad ayaa waxaan dareemayaa wax aanan dareemin marka aan meelo badan iskugu.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkana wuu islaamaya ila socdaa, wuxuu idin leeyahay soo yaaca. Waxaan leeyahay meeshii uu idinkaga bi'lahaa stresskuba Waa halkan Badaalo.
Wadaalo.
Anigu waxaan dareemayaa wax yaro fiican inaan ahayba oo wax walba xasuusanaya. Ka waran ciidda?
Jar jar, waa geed intan yar jare hore.
Inta yara jira.
Ha ha, waa geedkan kuu sheegayay.
Allah ilaahay yaa kastoo xanuunsanaya waxaan kula talinaya inuu Daala yimaado.
Qaar shimbiro baadhaan arkayay shalay toole.
Wala.
Wallah.
Waa sawirihiisa.
Shimbiray baadhayeen, codadkooda iyo waxbay dhegdhegaysanayeen.
Yaa.
Ha.
Meeshan waa meel barakaysan.
Biyahan qaar meesha galay ma qaar dhulka hoostiisa ka yimaado iyo.
Ni biyahan laakiin cidda samaysay waynu ogaanaa.
Dhulka hoostiisa.
Hoosta ka yimaadeen miyaa?
Waa ilo dhulka hoostiisa marade ay ka soo baxeen.
Yaa qoray miyaa too biyahan?
Dee.
Meeshaas waxaas biyuga badii.
Badii weeye.
Laa ilaaha illa.
Ceeryaamada waa soo kacday.
Ceeryaanta wata soo kacday. Bal eega quruxda dhulkeenna. Iminka ninkani kontonkii wax yar baa uga hadhay, waad aragtaa, maasha Allah. Orgobyadu arma dhulkan joogi jireen badii.